Muuqaalkan waxaa sponsor gareeyey Matcam Riif Alyemen, maqaayadda baadiyaha Yemen. Waa maqaayad ku taalo Den Haag, dalka Holland. Maqaayadda cunto walba Yemen ay caan ku tahay ayaad ka heli kartaa, sidoo kale shaaha iyo cabitaanada. Maqaayadan ayaa waxaad ku dhigan kartaa xafladaha dhalashada ama xitaa xaflad guriga aad ku dhigatay ayaa cuntadeed ku diyaarin karaan. Maqaayadan ayaa ah meel jawi degan, u fiican familka iyo lamaanaha iyo xitaa iskaabulaha oo ay ka heli karaan cunto u dhow cuntadii Soomaalida. Marka ciwaanka maqaayadda waka, ku soo dhowaada Matcam Riif Alyemen, maqaayadda baadiyaha Yemen. Salaam. Maanta ayaan magaalo joogaa wallahi. Meeshaan aan ka baxno marka hore. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Maanta waxaan joogaa magaalada Den Haag, magaaladii yareed Aymawda oo aan ka soo baxay. Waxaa la joogaa Den Haag. Aragtida ugu horeysa waan yaabay, tuulo inaan degnaa maanta ayaan dareemay. Magaaladan waxaa la asaasay qarnigii 13aad. Maanta waxaa lagu magacaabaa ama maanta waxaa la yidhaahdaa Den Haag, laakiin waagaas waxaa la dhihi jiray Diskhraafenhaakha. Magaalo shidan kala shidan. Waxaana qaabili rabnaa saxafiga weyn, wariyaha weyn, Maxamed. Asalaamu calaykum.
ايوه وراد.
يا صاحب.
عباد قاعد.
الحمد لله والله خير. ساتين صاحب معنتين الحمد لله. هتاي.
بشار عبد الله.
يسلم. عبد الله.
عبد الله بشار.
عبد الله بشار. ما شاء الله. أدنى محمد. Magaaladan ayaa waxaa ku nool tiro gaarayso nus milyan qof, laakiin waxaa ka badan dadka imaado, tourismka imaado ayaa ka badan. Sidoo kale meeshan ayaa waxaa ku yaalo xarunta baarlamaanka dowladda iyo maxkamadda adduunka ama Maxkamat Alcadl Adowliya. Bisha Maay 1940kii ciidanka Naaziinta, ciidanka Jarmalka, wuxuu qabsaday Holland, wuxuu qabsaday Netherlands. Taasna waxay keentay Den Haag inay gasho xukun Naazi. Naaziyiinta ayaa xukumi jiray ilaa iyo marka dambe la xoreeyey bisha May 1945tii. Ya sheekaan duubeynaa taariikhda. Waan soo xasuusinayaa no.
Joojin wadda marka hal mar la xabdiyaa waa la geliyaa. WhatsApp baa leedahay.
YouTube.
Magaalada degantii.
Ninkan Aymuudana ka imaaday, anin Delft.
Ya aymood, alxamdulilah wallahi nabad, alxamdulilah. Ya Haarlem, Haarlem. Marka intaas sano ay haysteen Den Haag waxay soo martay burbur aad u fara badan, sidoo kale dhibaatooyin loo geystay shicibka ku noolaa meeshan. Burburkii ugu weynaana wuxuu dhacay bishii Maarso 1945tii. Taasna waxay ahayd markii ciidamada Ingiriiska ay duqeeyeen magaalada Den Haag. Laakiin maanta magaalada way dhisan tahay, way shidan tahay, waa la dhisay, dhismooyin fara badan aan caadi ahayn ayaa ku yaala. Waana magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Holland: Amsterdam, Rotterdam, kadibna meeshan Den Haag. Waxaan islahaa Den Haag aad wax walbo soo duub, laakiin run ahaantii ma soconayso, maxaa yeelay Den Haag waa magaalo weyn. Inta hadda aan soo duubayna waa 30% ama waa 20%. Meelo badan ayaa jirto aan weli soo duubin. Inta hadda aan soo duubay waa meelaha aan maray kaliya, train stationka ilaa iyo centrumka. Midda kale waan ku wareeray, maxaan duubaa, maxaan dhaafaa? Midda saddexaad, asxaab badan raalli noqda. Asxaab badan ayaa iisoo qortay Instagramka, storiga Instagramka ayay arkeen, waxay dhaheen: "Den Haag haddaad joogtid, locationkaada noo soo dir, waan kuwa imaanaynaa meesha aad joogtid." Laakiin ka raali noqda, waqtiga ayaa igu yaraa. Waxaan rabay hal maalin, yacni 12-ka duhurtii ilaa iyo 6da galabtii ama ilaa iyo maqribkii.
Inaan soo duubo saddex muuqaal kala duwan: vlog inaan soo duubo magaalada taariikhdeed inaan ka sheekeeyo, maqaayad inaan aadno aan cunteeno asagana muuqaal kaliya aan u sameeyo, iyo sidoo kale interviewga oo shaaraca ama wadada dadka aan wareysano inaan sameeyo. Laakiin waxaa ii suurad galay muuqaalkan oo taariikh ah, taariikh yar iska ah, taariikh kooban ha socota iska ah, iyo muuqaal kale oo cunto meel ka cunteyneyno aniyo asxaabta kale aan soo duubay. Marka insha Allah waa inuu mar kale Den Haag, insha Allah mar kale waan kusoo laaban doonaa. Marka muuqaalkan haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaada ama u share gareey. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam. Oo waagaasna waxaa lagu magacaabay Diskraafen Haakhe, Diskraafen Haakhe, Diskraafen Haakhe. Magaaladan maanta diyaaradaada maxaan dhahaa, diyaaradaha fiira waa inaga khaseen. Magaaladan ayaa waxaa ku nool tiro gaarayso 500 milyan. 500 anaa yaabe.